Faidaa balagna, hadday gaaraan dumarkii, ajalahunna, xilligoodii, haddii xilligoodii usoo dhowaado, macnaa ciddadii baa kasii dhammaan rabta gabadhii, fa amsikuuhunna, dumarkii haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaaga, si wanaaga ku soo cesho. Gabadhii haddaad dhaqanaysid soo cesho. Aw faariquuhunna, ka faaruqa, bimacruufin, si wanaaga. Haddii kalena si wanaaga ku kala taga oo waxba ha soo celinin oo ciddadu ha ka dhammaato. Waxaa la diidayaa in dadka qaar baa dumarka waxay ku sameeyaan, gabadhii hal dalqad buu ku furay, markay ciddadii ka dhammaan rabto budhahay waa soo ceshaday gabadhii. Marka way soo laabanaysaa, ciddadii way soo laabanaysaa. Shardi maahan inay aqbasho iyadu. Hadhow haddana waa loo imaanaya, wuu furayaa haddana muddo kale, 3 bilood iyo wax lamida u sugayaa, markay dhammaan rabto haddana soo celinaya. Taa marka lama ogola, sharcigu xaaraan buu ka dhigay, shay bannaanna maa. Aw faariquuhunna, ka faaruqa dumarkii, bimacruufin, si wanaaga. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida. Markii gabadha la furayana in markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana in markhaati loo sameeyo. Markhaatigaasi marka waa sunne, oo markhaati sunnaa weeye. Waxaa weeyaan haddii uusan qofku xaaskiisa labadooda keliya iyagoo ah hadduu furo, iyo xataa isagoo keligiisa hadduu furo, u dhaho xaaskayga hebleed waan furay hadduu dhaho, way furmaysaa. Soo ceshadkana isagoo keliga uu soo ceshan karaa, laakiin si waxaa la murankii waxaaba u dhammaadaan ayaa waxaa sunno ah in markii la furayana markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana markhaati loo sameeyo. Culamada qayb baa waajib ka dhigaysa, laakiin sunnaha ayaa loo badanya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga. Markhaatigana waxaad u ogtaan lilaahi, alla daraadii. Markaad markhaati furaysid, markhaatiga qofkan ha fiirinina, Ilaahay daraaddii fiiri. Daalikum, kiina lasoo sheegay oo axkaamta ah baa yuucadu bihi, waxaa lagu waanin, man kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, alle, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waman yattaqi allaha, qofkii alle ka baqa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa qofkaasi, makhrajan, makaanu bixitaan, meel dhib kastoo hayso uga baxo ayuu alla siinaya. Wayarsuqhu, alla wuxuu ku arsaaqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan filaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, alle korkiisa, fa huwa, alle, xasbuhu, kaafigiisa, isagaa ku filan, arrimihiisoo dhan u qabanaya. In Allaha, alle, baaliqu amrihi, arrinkiisa mid gaaraya wey oo fulinaya oo xukumaya wey. Ilaahay wuxuu doono way soconayaan, wax hor istaagi karana male. Qad jacala Allahu, allah waxaa uu yeelay, likulli shayin, shay kasta wuxuu u yeelay, qadaran, qadar buu u yeelay. Shay kasta jaangoyn buu alla u sameeyey subxaana wa tacaala, iyo waqti iyo qadar. Haddii laga hadlo talaaqii iyo ciddadii, qadar bay leedahay iyo xilli bay leedahay.